U cararay maanta waxaa la yidhi wuxuu ka hadlayay baa la yidhi Hargeysa dib uu joogay, waa la dharbaaxi lahaa. Hargeysa kama hadli kara. Wuxuu joogay baa la yidhi meeshii Garadag buu joogay baa la Garadag. Meeshii Garadag baa waxaa lagu leeyahay meeshaasuu ka hadlayay oo jaamacadda laga furaya baa la yidhi. Garadagna waxaa laga furay, jaamacadda laga furayna waanu garanaa, waa jaamacaddii Barwaaqo qeybteedii saddexaad baa laga furay. Innaale Barwaaqo qeybteedii saddexaad waxaa laga furay Garadag. War meesha ma Barwaaqa haddana lasii geeyey? Meesha marka horena waxbaa lagu soo samayn jiray baa la yidhi oo laisku fuulfuuli jiray. Ya jaamacadda laga furay Garadag maxay tahay? Waa qaybtii saddexaad ee Barwaaqo wey iyo magarasa Abaarso School. Adduunka Ilaahay lama arag 2023-ka jaamacadda. Horta waa si degdega loo xira. Anigaa xidhaya, toos waa in loo xidha. Jaamacaddaas ma shaqaysa. It doesn't work. Haadaa maa shaqaal bay Carabtu tiraa. Haadaa maa shaqaal shuquli xaaraami maa yamshi gidaan bay tiraahdaa. Ma shaqaynayso jaamacaddaasi. Cross baan saaray. Iminkaan soo dhigaya TikToka, Facebookana waan soo dhigaya. Jaamacadda cross baan saaray, ma shaqaynayso. Waryaa, Garadag baa laleeyahay jaamacadda laga furay, Abaarsaa halkaa la geeyey. Markii horena taariikhun bay meeshaas lahayd. Waa meesha xumeeda biyaha qarmuuneyd weeyaane Garadag lagu sheegayay ee magaraysa ummaddu qowma Caad baa lagu helaagaad soconaysa wa qowmu Thamuud. Ilaahay muxuu yidhi? Wajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarna calayhim madar alxijaa. Ilaahay subxana wa tacaala xagga sare arraas calaaqib intuu saa u qaaday gebigeeda dhulku la jaray, dhulku la jaray Ilaahay subxana wa tacaala, ciyaadan billah. Waxa weeye jaamacadda laga furay halkaasi waa jaamacaddii Abaarso qeybteedii iyo Barwaaqo weyn. Waa in la soo xidhaa si deg deg, waa in loo soo xidhaa. Odaygii Gaboose ee reer Mudug ahaabaa ka qayb galay baa layidhi, ka qayb galay halkaas oo Kuubar buu sii wadaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qodobka intaan ku dhaafo, meeshaas waa dhiiqa, dhiiqa dee looga tegaya mogta. Haddaan sii dul istaago meesha waan xoogay ku hakado. Dhiiqo, dhiiqaasaa fadhida dhiiqo. Innaa lilaahi. Garadag baa lagu leeyahay jaamacadda laga furay. Waan qoslo wallah, waan la yaabay maanta. Cajiib wey. Ina min alcajabi, cajaa'ibta waxaa ka mid a maa yudxikuka, waxa kaa qosliya cajaa'ibta ka mid yihi wel recordkay soo gelaya. Anigu Sheekh Mawlid ahaan jaamacadda waa qaadacay, mar dambana jaamacad laguma sheegi karo. Garadag way xidhan tahay. Meesha markii horena dhibaatooyin baa ka dhacay, waxyaaba badan oo taariikhda galay baa la sheegayey. Innaa lilaahi weyn. Maantana jaamacad baa laga furaya. Jaamacad miyaa lagu maydhaya? Jaamacaddu waa Abaarso weyn, Abaarso weyn iyo waxaa laga furayaa baa la yidhi magaranaysaay maxay meeshii. War meeshii kale Barwaaqo mehe? Cooper University ku qorta, Cooper University ku qorta, Cooper ku qorta. Dee wax kale ma haysaane. Gaboosaaba dhex taaganba saasaa loo eegay. Waaba ninkii oo hadlaya oo ka sheekeynaya qolada Habar Jeclo sidaas weeye, ma garanaysaa, dagaal ma wanaagsan, dagaal iyo buuraha raggii ku jiro ayuu wax ka sheegay. War adigoo jaamacaddii meesha Anderson Cooper jaamacaddiisii ka qayb galay ayaa ku faraxsan weliba. Adduunka Ilaahay meelaha qaar baan la teginba, inaad tagto magacaaga ku dhimanaya. Horta marka hore magac maad lahayn, reer Mudug baa tahay. Reerka waa loo magaranaysaay, waa lagu yeedhay, waa aqoonyahan ku ilaa odhan jiray aqoonyahan. Ninku waa aqoonyahan, aqoonyahanna mahan ninkan. Annagaa iska naqaana neurologistna mu baran, waa been waxaas. Neurologist buu bartay iyo mingis ku bartay Gaboose. Gaboose mingiska ayuu professional ku yihi, ma garat? Magara saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Waxba kama jiraan. Ninkaas marka horena reerka kuma jirin, waa reer Mudug weeyaan. Majeerteen ha la wareegaan. Majeerteen ma maqli, ma ku jiraan meesha? War soo qabsada Majeerteen. Nimankii Majeerteen ma ku jiraan meesha? Hana isku kaaga qarina. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Majeerteeno. Weliba nimanka boqorrada ahaa ee Majeerteen waxa ugu boqorsan nimanka la dhahdo Cismaan Maxamuudka ee saldanada dee aadka magaranaysa, nimankaasa ugu khatarsan. Waa nimanka Cismaan Maxamuud meesha ku jiraa ee boqorrada ahaa, boqorrada Majeerteenka u tirin jiray nimankaa Puntland ma joogaan meesha, boqorradii ma joogaan. War boqorradii ku meeshan gareeya, soo qabsada. Waxa weeye ninka waa ina kahaystaan. Ninkani reerka ma aha, Garxad shira ma aha. Anaa si wanaagsan oo aqaana, wax badan baan weliba qarinaya, ma sii daaya. Wallaahi Ilaahay haddaanan ka baqanayn, walaa nakhaafu lawmata laa'im haddaanan rahayn, wax badan baan sheegin, wax badan baan ogin adeer, wax badan baanu akhriyayna. Mareexaan baa dhalay kulaha. War Mareexaan hooyadii way noqon kartaa, dhib ma laha, laakiin isagu waa ayadi, isagu waa hu. Ma been baa laisu sheegay mise dee liiskaa furan waa laisku darsanaya? Reerka waa la badinaya miya? Waxaan garanaynaa wadaane adeerayaal, wax badan baanu qarinaynaa. TikToka waxaa ka sheegaya meeshan xoogay arrimahaas waa ka dhacaya, maadaama xoogay rag badan oo culus meeshan joogaan. Xaggaa TikTokan ku sheegaya taariikho badan baan ka warramayaa. Waxa weeye cid u soo qaylin karta, cid u hadli kartaa toole ma jirto. Ninka jabhadda ka hor imaada waxa uu yahay baa la sheegayaa, waana laga hadlaya, waana la qaawinaya. Runtaa loo sheegaya, runtaa loo sheegaya. Qofkii u hadlana wallaahi naar baan waraabinaya, naar. Horta naar Ilaahay baa magarasa wax waraabiya, laakiin bimaain xamiim ayuu Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka ku sheegay. Waxa weeye biyo kulul baan siinaya qofkaas.
Qofka Israa ma garanaysaa may waa reerka waxaa kusoo dartar. Bal aan arko kaas, qof dambe aan arko, qof dambe oo ma garanaysaa ninkaas soo qorayo taageeri aan arko. Wallahi kabahaagan tolaya, wallahi kafantaadan tolaya, god baanan kugu ridaya, god baanan kugu ridaya. Way intaasan kaga baxaya. Way faahfaahinta xaggaa TikTok aad ugu imanaysa, halkan waxba lagama faahfaahiyo, warkoo dedan baad siiyey. Waayo qodobka saddexaad baan geliyay. Hargeysa oo foreen baan halkan kala hadlaya. Oo foreen wuxuu amar ku qabaa inuu nimanka ragga, horta ragga niman badan oo jin dagaagay oo reerka ku jiraa jira, nimankaas waxba halkan kasii sheegi maayo, way baxsanayan haddii kale. Oo foreenow liiska waad haysaa, nimankaas soo calaamadinaysaa, waanaad nimankaad ugu horreysiinaysa wey, nimankaad ugu horreysiinaysa waa nimankaas aan isla garanin. Wargala dagaalkaanu leenahay, wixii Hargeysa jooga waa inay dagaalka soo galaan. Oo foreenow Hargeysa waa joogtaa, habeenba meel baad joogtaa, xalay Dabagoroyaale, Oodweyne, Burco, caawin Hargeysa waa joogaa, halkii baad fadhidaa kolley waanu koogahay. Hadhow saddexda labada habeennimo lama gaadhayo, macquul maaha. Labada habeennimo dadku way seexanaya, yaa soo jeeda labada habeennimo? War fiidka iminka soo imisada iminka weyn waa in meeshaa sideedda cishaayo marka laga soo baxo, wixii cishaayo loo gaadho waa inaad bilowdaan howlgalka. Howlgalka waa inaad bilowdaan, dadka madaxa ka calaamadisaan. Xogaal baan ahay, ciidanka rag badan baa xogta i soo siiya. Maaha wax la qarinayo, sir ciidan maaha, sir ciidan laguma sheegay, waxaan sir ciidan maaha. Wixii magaras daaquudkaa la socda ee daalimkaa la socda ee xukunkooda horaa loo riday, maaha wax la qarinaya, maaha wax sirana maaha. Soo ma garan? Magacyadooda lama sheegin, meelo ay joogaanna waa la ogay, waana lagu daba jiraa, waana laga warhayaa meelaha ay ku tuntaan ee tumashada ay ugu jiraan, iyagoo intaa laale tumanaya mukhbaaradaha ku jira. Ilaahay baa magarasa nuqarib biqatlihim ila Allah, dilkooda Ilaahay baa loogu dhaweanaya. Waxaa jira dil Ilaahay loogu dhawaadaa jira oo Ilaahay darajo kugu siinayo. Nuqaribu biqatlihim ila Allah. Dadkaas saldhiggii Gacan Libaax dad badan baa lagu soo xirxiray, saldhiggii waa buuxaa, saldhig kalena waa in deg deg loo furaa. Waayo saldhiggii Gacan Libaax wararku waxay igu soo gaarayaan iminka maanta markay igu warramayeen inamadu, waa buuxaano, dad badan baa lagu soo xiray meesha. Saldhigga meel kala geeya, dadka meel kala geeya oo dadka cusub ee aa soo keenteen meesha ku haya. Saldhigga Gacan Libaax waa buuxaa, intaasaanu sheegina. Meesha waa in saldhig laga dadka deegaanku nimankan waa inay wax u dhistaan, nimankan waa ina garasa deegaan, waa ina saldhigya dhisataan, saldhigyada badiya, saldhigyada way buuxaan. Shalaytoo qura wax lasoo qabtay fiidkii magaranaysaa 50 qof baa la qabtay oo Muuse magaranaysaa dad baan arkaya leh Muuse beeshiisa haddii lasoo dayn waayo dad baan qafaalinaya. Yaa qafaalin kartaa? War Muuse wixii la shaqeeya waa la qabanaya. Anigu ma odhan dadka shicibkaa horta iyaga waxba lama yeeliyo, shicibka waxba lama yeeliyo, ninka miskiinka shicibka waxba lama yeeliyo. Ciidan kale waa loo sheegay arrintaas, shicibka ma qabsanayaan dadka masaakiinta ah, meherada ganacsiga gaarka loo leeyahay, wixii private organization ah magaranaysaa, wixii magaranaysaa, laakiin Muuse la socda kuwaas sharci baa loo haystaa. Laakiin shacabka caadiga dee anagu qabta maan odhan, waa dulmiga waa nacabnay, waa wixii dulmi inay ku bilaabmaan maaha. Dad waaweyn weeyaan, magaranaysaa nafaha ibni aadanka in la badbaadiyo, dadka magaranaysaa brimageydada la ilaaliyo, wixii dhaqanka xaragada laga tegi maayo. Xaragada way xaraga dagaalamayaan nimanku. Nimanka waxaan leeyahay waa inaa xaraga dagaalantaan, dadka wixii masaakiina iyo wixii dhibaataysan daaya, xaajaa wujuud magaranaysaa waa nimankaas xaashaa wujuud weeye, ma inaad taabataan maaha. Laakiin dadweynaha iyo masaakiinta intaba way badbaadinaysaan. Waxaa ka shaqaysanaysaan nimanka aad taqaanaan ee heego loo yaqaano ama shurunshuurka ama nimanka ma garanaysaa dhibaatooyinka wada ayaad ka shaqaysanaysaan. Cashuurtii waa inaad joojisaan. Arrintii cashuurta xalata waan idiin sheegay, tax burden baa jira meesha. Cashuur dadkii magaranaysa cashuuro ayaa dhakada laga saaray. Tax burden waxaa lagu dhahdaa afka economiga marka dadka cashuur ay qaadi karayn oo over exita oo badan la saaro weyn oo ayaa tax burden ayaa loo yaqaanaa. Meeshii waxaa ka jirta cashuur badan baa dadkii la saaraya, cashuura waa inay joojisaan. Invoicekii waa lasoo sameeyey, buuggii lagu qaaday cashuurta collecting of tax lagu sameynayey waa lasoo sameeyey. Jabhadda ayaa lacagta bishan siinaysa. Jabhadda ayaa meherad walba dakhligeeda, incomeka, expenseska, running costka, marka waxaasoo dhan laga jaro wixii magaranaysaa cashuurta magaranaysa ku waajibtay shay walba waxaad dul saaraysa xukuumadda uu hogaamiyo Ayatullahi Ofreen, ninkaa jabhadkaa uu hogaamiyo ayaa lacagta siinaysa. Cashuuraha wixii kale Muuse Hooli qaadanayay already waa magaranaysaa waa in la joojiyaa. Wax walbana magaranaysaa waa in raggaa lagu wareejiyaa. Raggaasuna waxay samaysan doonaan admin and finance bay samayn doonaan, qof dhaqaalaha u ururiya oo hadhow lagula xisaabtamo meel walba wuxuu ka keenay, rasiidkii wixii oo dhan laisla eegayo, dhaqaalaha waa in la siiyaa. Way Hello Trust baa soo hadlaysay maanta oo meelaha waraaqa qoqoraysay. Hello Trust waxaan leeyahay gabadhida laydka qaaday adeer waa sax weyn. Jabhadda.
Si magarasa si dhow baa ula dagaalamayseen. Weliba dagaalka way ku jireen oo waa nimanka sahminayey buurtan Gacan Libaax iyo dadka magaranaysa ay arrimahaas ku jireen. Sababta magaranaysa jabhaddu u weerartay saasay ahayd. Marka waxa weeye gawaadhidii lasoo qabsaday, waraaqo badan baa laga helay iyo xogo badan ay gudbinayeen. Hay'addan waa hay'ad marka horeba fadara ah, dhaqan xumay meesha qoomoludnimay la joogtaa. Wax miino ay baadhaana ma jirto. Dad baa miinay baadhaan. War waxaan ma garanaysaan, waxaan miino ma baadhaan, macdantay gurtaan baan isku xaal samaan idiin sheegay. War waxa warkaan idiin sheegay qaata, dhegeysta, dhegeysta, dadow dhegeysta. War xogtaan idiin soo helo ama qaata ama xog noo sheegay idinku. Information baan kuu sheegay, waa inaad information ka qaadataa. Xogtu waa inaad sidiisa u qaadataa. Maxay tahay waxaan kalaad ka hadlaysaa? Hay'addani meesha qoomuluudnimo iyo waxay joogtaa inay macdanta, magarasa, dhagxaanta iyo mineralska gurato, mineralska oo runtii aad u badan way uga dhoofisa. Habeenkiina Nairobi baa loo diraa, Nairobi baa xoolihiina loo diray. Wax gaadhoo loo celinaya ma jirto, lamana deynayo hay'adaha wixii magarasa islaamiya ama hay'adaha dee aan dhibaatada badnayn ee dadku magaranaysa benefitka ku qabaan. Wixii hay'adaha benefitka lagu qabo ee magaranaysa ee advantage kale ee macnaha leh waa la deynaya. Kuwaas kuwaa lama taaban karo. Deegaankana in hay'adaha macnaha leh dee laga kaxeeyo, la weeraro maaha. Laakiin hay'adda dhibaatada keenaysa, nabaad guurka keenaysa, magaranaysa wasakhowga hawada keenaysa, pollutionka keenaysa, dhibaatada keenaysa, macdanta guranaysa, dhaqanada xunxun ee magaranaysa ee qalloocan dee faafinaysa, waxaasoo dhan horta miina ma jirto. Dadkan dad baan la yaabanahay. War hay'adaha ma taqaanaan? Hay'adaha qaabkay u shaqeeyaan ma taqaanaan? Qaab yani maanta oo dhan haddaan saraa sharax, caawo oo dhan bay magaranaysaa labada habeenimo la gaaraysa. Haddaan saraa iminka siyaabahay u shaqeeyaan iyo dadkani waxyaabahay adeegsadaan ka sheekeen, waxa weeye khiyaamada iyo siday dadka u khiyaamaan hay'adahan dhammaantood. Mashaariicdan allaha aa ka arkaysaane, meel yar baa waxaa laga dhisayaa iskuul yar, MCH yar, suuli baa laga dhisayaa. Hay'addu projectka say usoo qaataan mataqaanaa? Projectka marka hore 100% marka project la diyaariyo, magarasaaye, projectkii la diyaariyo, mashruucii waa la diyaarinaya, kharashaadkii, expenseskii, costkii, debit, credit, wixii o dhan waa la diyaarinaya. Marka hore markay meesha yimaadaan hay'addu, marka hore iyadoo lacag iminka 3 million baa budgetkeedu yahay inay wax ku qabato, waxay soo maraysaa Muuse Hooley. Muuse Hooley 50% lacagtaas ayuu qaadanaya. 50% mashruuca wixii lagu qabanaya isagaa qaadanaya. Haye, waxa kalena mashaariicda waxa kala sii kala qaadanaya xildhibaanadu, qayb bay tuugadii qaadanaysaa, kuwan kale ma garanaysaa ay reeraha kale. Nin walba wuxuu leeyahay reerkayga waxaa la siiya, dikra mashruuc ma hirgeliyo. Ilaan mashruuc wuxuu u baahay implementation, in la fuliyo. Annaga hay'ad kasoo shaqayn jirnay, hay'ad baa kasoo shaqayn jiray, dhaatooyinka ururin jirtay. Marka waan aqaanaa qaabka hay'aduhu dadka u xadaan, si wanaagsan baan u garanaya. Waxa weeye, ma garanaysaa, mashruucaas waxaa laga yaabaa 30% in, ma garanaysaa, mashruucaas ay ugu talagalaan. 30%kiina iyagaa weliba sii qaadanaya 50%. Meesha waxay gelinayaan waa 5%. Mashruucu qayb Nairobi baa lagu soo qaatay. Waa dilaalnimo. Dadkan waa international brokers weyn, waa stupidin weyn. Waxa weeye waxaa lagu sheegi karaa waa dilaalin caalami weyn. Maaha waxaan hay'addan wax ma qabanayso. Muuse Biixi baa kala bar qaatay, kuwii kale tuugadaa reerkaasaa qaatay. Mashruucii wuxuu soo gaaray isagoo dhintay, mashruuc dhintay oo 5% ay soo gaareen. 5% baa weliba dadka macnaha si xaxadaya, tuugadii hoose ay urursanaysa. Marka uu fureen wuu ku saxsan yahay. Hallow Trust wax mashruuca meesha geysay ma jirto, waxay ka qabatay deegaankana ma jirto aan dhibaato ahayn. Dhibaatadii baa laga qabtay, ummadda waa la iska qabanaya, hay'adaha istubrinta waa la iska qabanaya. Waxa uu magaranaysaa waxaan NGO-yada, weliba NGO-yada kasii daran, kuwaasuna hay'adda waa magaranaysaa ayay magaranaysaa kasii qaadanaya mashruuca. Waxaan islaan la ordayso shandad xoolaha ummadda la cunaya, wax deegaanka loo qabanaya ma jirto. Dal iyo deegaanna waa la baabinaya. Qaabka mashaariicda loo qaataa waa qaab aad u dheer oo magaranaysaa wakti dheer u baahan, laakiin waqtigaa uma hayo, ma gelaya arrimaha. Cashuurta waa joojinaysaan kow, cashuurta waa joojinaysaan. Waxa weeye waddankan, ma garanaysaa, Muuse waa laga qabanayaa sidaa garaadku sheegay. Nin aan talin jirin baa talinaya, nin aan talin jirin, awowgiina talin, adeerkiina talin baa talinaya. Taladaa gacanta laga qabanaya, waana ma garanaysaa jeel baa la gelinaya, jeelkii Cabdiilayo kale lagu xidhayaa, jeelka Gacan Libax baa la gelinaya. Taladana waxa weeye annagaa maamulayna meesha, raggii maamuli jiray, raggii talin jiray baa talinaya. Ninkii aan loo talin jiray, dadkii loo talin jiray raacyadda ahaana Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu kullukum mas'uulun, qof walba waa mas'uul, wa kullukum mas'uulun can riciyati, qof walbana wixii la magaranaysaay mas'uulka ka ahaa ayaa la raacinaya. Markaa dadkii talin jiray baa talinaya. Garaad, waana mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaya Gaboose. Gaboose arrintiisa iyo xogtiisa oo dhan TikTokan caawa kaga warramaya, halkuu ka yimid, qaabku reerka loogu yeedhay, ninkaas taariikhdiisa halkaasa ka ogaanaysaan. Intaasaan kusoo magaraysaa mashaariicda iyo magaraysaa hay'adaha mashaariicda qaldan qaadayna waxaan leeyahay waa in la iska qabtaa. Howlgallada jabhaddu caawa qaadaysana waa soo dhaweyneynaa. Caawa meelo badan baa magaranaysaa laga qaadaya halganka iyo magaranaysaa xaqudarka jabhaddu meelo badan bay tegaysaa, soo ma garan, oo dee deegaano badan bay caawa hawshaa ka samaynaysaa. Waxaan leenahay well done baan leenahay. You have to double your effort. Dadaalkiina sii labalaama, hawsha wada, yaan la istaajinin. Shalayta meel baa gasheen, caawana waa in meel kale kasoo yeedhaa. Meelo badan caawa waa in magaranaysaa many directions, waa in hawsha la badiya, waayo mar walba magaranaysaa in la badiyo goobaha, la badiyo faramaha, la badiyo, focusku wuu lumaya. Gacan libaaxun baa la eegaya imika. Meelo badan waa in magaranaysaa waa la kala qaybiyaa baasha, sida siyaasadda marka logisticska, marka meelo la weerarayo dagaalka meelaha waa lagu badiyaa, meel loo kala yaacaa la waayo. Howlaha Hargeysa, magaalooyinka waaweyn baa caawana iyo meelahaas howlgalka waa in la sameeyaa. Oo farin waxaan leenahay iyo jabhadiisaba xaqudarka ah iyo ragga magaranaysaa jabhadda wixii iyaguna si wanaagsan u shaqeeya ammaantooda halkan aan ka sheegi doonaa. Reeraha iyaguna sida wanaagsan shaqada u qabta si wanaagsan baanu sheegi doonaa. Beesha Badhul Bahante way mahadsan yihiin maadaama ay soo dhaweeyeen ciidanka, oo markii dambe aan shalayta canaantaan ku uri biyaha ka daaya askarta, biyahaasay ku yara qaldameen, laakiin nimankii Badhul Bahante xoolay siiyeen ciidanka, magaranaysaa geel baa loo qalay. Reer walbana waa inuu geel iyo xoola keenaa meesha. Reeraha meeshan aan wax alli wax keenayaan aan jirin. Reeraha habeen dambaan kasoo hadli doonaa. Badhul Bahanto waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa qabateen, xoolo badan baa meesha keenteen. Ciidanka waxa weeye waa magaranaysaa waa sooriyeyseen, sooriyadaa kusii wada gobonnimo. Cid walbaba halganka meeshu ka galay waa la sheegi doonaa. Barbarkay ka baxda oo bakale qaleen. Barnaamijka intaasan kusoo gabageynaya. Salaadii maqrib baa haysa, waa inoo iyo xagga iyo warbaahinta kale insha Allah. Assalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Barnaamijkan hadduu kusoo galo muuqaalka iga sii sheergaraysiino gudbi. Waa mahadsantihin.